Dadkan le Muuse Bixi baa dalka weli xukumaa, siduu u xukumaa dee?
Laakiin Tiriig, miyayna muuqan in adeer wuu ka saameyn badan yahay xaqiiqda marka la eego?
Hadda Maya, dee siduu ka saameyn badan yahay, walaalo?
Hadda maanta hadda ma horta maanta ma hadalkiisii Meel walba wallahi wuu ku jiraa. Anigu waxaan garan waayay
Cabdikariino Cabdikariin, anu imika intaan keeshali kaliya isku soo reebaan dariiqa cararo, dee waan kaa saameyn badanaya adiga. Ummadda Ilaah oo dhan bay hadal haynaysa. So what haddii qofka la hadal? Waxaa laga hadlayaa madaxweyne iyo dalka maamulkiisa baa laga hadlayaa. Dee nin baa ah oo fadhiya, Cabdiraxmaan baa laydhaa, isagaana ummadda reer Somaliland dooratay, isagaana dalka wax laga weydiiyaa. Muuse Bixi cidina waxba kama weydiiso. Waa la fire gareeyey, shicibkii Somaliland baa fire gareeyey. War doorashadii miyay lowdeen? Doorasha inay dhacday oo Muuse la diray oo dhulka la dhigay miyay lowdeen? Dee Muuse oo madaxweynihii maxay dalkan dagaalka geliyey, waa Muuse waa madaxweynihii maxaabiista laga qabsaday, Muuse waa madaxweynihii dagaalka lagaga adkaaday, Muuse waa madaxweynihii dhibaatooyinka iyo magaranaysaa iyo tacadiga Somaliland baday. Marka Muusehana noo amaanaysan, ma shalay buu dhashay? Maanu kii uun ahayn? Ma maantuu dib u soo dhasho Muuse cusub ah oo dalkii dib u qabsado, madaxweyne mar labaad noqonayo, oo haddee wax faa'iido loo hore uu qaban kari waayaba hadda qabanaya miya? Dee ila carruur ma sheekaynaysaan in adeere, dad waaweyn baa la sheekaysanaysaane. Hadalkiina markaa dee sumad ku yeesha hadalkiina.
Okay.
Cabdiraxmaan wuxuu baan idin arkaa un Cabdiraxmaan ximiya. Cabdiraxmaan aynu ximino uman hadalkiina idin arkaayo, Muuse aynu ku ximino, aan idhaahno Muuse ayidhi ciid mubaarak, hadduu yidhi so what? Cabdiraxmaan baa dalka ka taliya ama Muuse ciid dhegeysta.
Hadda, Tiri,
Dhamaysta ii kaadi horta.
Su-aal kale aan leeyahay weydiin lahaa way.
Okay, ku soco, su-aashay weydii.
Soo lama dhihi karo waxaad leedahay Muuse nagama saameyn badna? Okay, waa run. Muuse markuu hadlay maanta xitaa Habar Jecladii keensatay meentaa wadwada oo way wadaan oo runtii saameyn weyn buu ku lahaa. Dee hadalkiisuna mididan wax ma garanaysa amni darro deegaanka kusoo kordhay uu ka hadlay wey. Ciro kama uu hadlin, xukuumaddiisa kama hadlin, laakiin dhaliil ahaan buu hadalkiisa u muuqatay iyo wax sheegba way ahayd. Waayahay, Cabdiraxmaan xukuumaddiisii waxay hadda dabada ka riixaysaa ninkii ina mooga meesha in laga takhaluso. Maxaa iyada ka dhihi lahayd marka? Ila waad aragtaa baashii.
Inadeer, Cabdiraxmaan xukuumaddiisu ma riixayso ina mooge, meeshana kama dirayso. Majority-gu ninkani meesha ku fadhiya golaha deegaanka, majority-gu waa xisbiga Wadani, iyagaa meesha haysta, isagaa maayarka ah. Dowladda dalka xukuntaana waxa weeyaan xisbiga Wadani ayay ka tirsantay. Marka horta Wadani iscasilayo oo dhulka isdhigaya oo is haystaa ma jiro. Taa meesha ka saar. Meesha meesha arrin kalaa ku jira, meesha arrin kalaa ku jira.
In adeer Tariigay, in adeer, why you even sugar coating jiridii jiidali? Why you sugar coating?
Bal isug inaad macaane.
I don't understand why you sugar coating.
Ii kaadi.
Wallahi.
Haddaan gelaya arrinkaas, ii yarkaadi.
Ku soconnaa, ku soco.
Waxaa jira, maxay ahayd, arrin kale ayaa jira oo halkan aydaan sooba dhiganba. Meesha saddex xusbi baa ka jira. Saddexda xusbiba guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Saddexda xusbiba guddoomiyeyaashoodu waa reer isku qabiil kale bay kasoo wada jeedaan. Saddexdaas guddoomiye ee saddex xusbi kasoo jeeda waxay talada dalka inay Cabdiraxmaan dabadii talada dalka qabtaan bay rabaan. Ninka talada dalkiisa loo magaranaysa loo soo carbinayo, loo soo wadaana waa Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo. Maxamuud Xaashi waynu ognahay oo sida aynu magaranaysaa dee taariikhda ku hayno, xildhibaanada wuu iibsadaa, lacag buu haystaa, lacagana inaba caadi ahayn buu haystaa, xildhibaanadan wuu iibsadaa. Ninkaas weeye ninka ku dhegan, ninkaa weeye ninka ku dhegan Cabdiraxmaan. Waa la mute gala. Ninkaa weeye ninka Cabdiraxmaan ku dhegan because ina Ii kaadi.
Ma qolada Habar Jecla? Qolada Habar Jeclaa ku dhegan?
Maya, inaad la hor jecla maaha. Eeg, meesha waa jagada madaxweynaha waxa la isku hayaa ee mustaqbalka soo socota. Ma fahamsan tahay? Ina Xaashi madaxweyne inuu noqduu rabaa Cabdiraxmaan ka bacdi. May fahamsantahay? Si fiican may la socotaa? Eeg, waxa meesha markaa jooga ina Mooge. Ina Moogow dalka wuxuu ka samaystay jacayl shicib iyo ma garanaysaa wax qabasho ayuu dalka ka samaystay, sumcad wanaagsan buu dalka ka samaystay. Reer Somaliland oo dhan baa ina Mooge jecel. Gobol kasta oo Somaliland ina Mooge waa laga jecelyahay. Ummaddu waa haddii maanta lasoo tartamo, hadal la'aan Moogaa la dooranaya, hadal la'aan. Marka waxaa
Nayaahe, ardaay, ardaay, in adeer, In yar baan ku weydiinayaa, in adeer.
intaa idhaahdee.
Nayaahe maaliyadda yaa fadhiyey? Naa generaalka ciidanku yuu ahaa? Naa yaa fadhiyey? Maxay eedeysay duqa magaalada ahaa? Naa yaa isweydiiyey? Now why are you paying justification? You don't have to You don't have to justify.
I'm not justifying. I'm not justifying.
Power buu ku joogaa ina Mooge. Cirana power buu ku joogaa. Ninkii dhago iyo xoog iyo xeelad ku qaadanayo kaalay. Why you even
Aya, waxaan fahamsiinayaa dagaalka cidda wadda baan fahamsiinayaa inaad
Naa waxay doonaan ha yeeleene, waa la fadhiyayaa, 35 sanaana la fadhiyayaa. Ninkii qori haystow soo qaado.
Laga hadlayaa haya Tolmoon Cabdiraxmaan.
Kii shaani wadow shaani soo qaado, kii mindiyo lisanayow soo qaado, waxaba isu kaalaya. Waxaan ku uri ina Moogana la taaban maayo, Cirana lama taaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diqsiyow ururoo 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 haambuji. Innagaa imika idin leh nayaanu ka baqaynaa. Naayaa haystay ciidanka? Generaalku yuu ahaa? Naa madaxweynuhu yuu ahaa? Naa kuwii kala naaxay ee kayshaliyada weyna ayay ahaayeen? Naayay ahaayeen ee 30-kii kun ee ciidamada ahaa ee jiif oo jaqda iyo caashiya cawjadaha kala sitay?
Inaad caawa islaba rogaysaa wallahi.
Naa islaba rog mooyaane, wallaahi intaanu iskala rognaanu iskala daadinaynaa. Cid loo laga haybaysanaya ma jirto. Kursigaa Garxajis baa ku fadhiya. The coming 35 yearsna way ku fadhiyayaan. Ninkii awood lahow kaalay. Midiyana inagu ma qaadano, shaanina ma qaadane, kaanu doonno halkaa sujuudaanu ka tooganaynaa oo wallaahi oo bilaahiya. Kaalaya. Naa maxaad u sugarcoatinaysaa, aad u baryaysaa dadkani? Ma baryaabay wax ku leeyihiin?
Inaadan ma baryayo.
Naa adeer, kursigana xoog baanu ku fuullay, xooggayagaan.
Kolka ciid mubaarak Tolmoon, ciid mubaarak.
94kii ka toogataan dadka, 94kii ka toogataan dadka sheegaysaa.
Aan dhamaysto, haya, aan dhamaysto, anay dee iga boobtay.
Oo
Diigay ee golaha nin baa le
waan ka baxayaaye, ii yara kaadi.
Idinku ha isku mulaxsanine.
Oof wareen iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala iyo oof wareen iyo ina Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo intaba xiniiyo Garxajis dhablibaax bay ku fadhiyaane. Soo baxa oo isu kaalaya. Yamyam iyo qadaadiweyney, wallaahi baanu ka kacayn oo bilaahi baanu ka kacayn. 35 years haddaad muruq ku goosan layd iyo haddaad gacan ku goosan layd, waaba laydin ixtiraamay oo waa laydin soo dhoweeyey oo waabad ka badbadiseene. Isu kaalaya, duqsiyow ururoo haambuji.
Naa caawa tuutay xidhantay, caawa tuutay xidhantay inaad.
Waan ka
Ah, waaye.
Cabdiraxmaan Tuur maxaa 35 years u joogi weydeen Cabdiraxmaan Tuur markii laga tuuray kursiga?
Waaye.
Ukaadi, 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 walaal Cabdiraxmaan
Maya, su'aalaan qabnaa dee. 30 sanay tiri, maxay Cabdiraxmaan Tuur looga tuuray markaa?
Sug baa, ukaadi. Cabdiraxmaan Tuur wadan muu haynine, meel baabaaday oo duntay oo bu yimid oo meesha may ahayn meel dowladiba ka dhisantay berigaasi. Ii kaadi inaad arrimuhu waa kala laba eh. Maanta waxaa laga hadlayaa meel dowlad, dal dowladi ka dhisantay baa laga hadlayaa, doorasho ku timid, oo lagama hadlayo markii wadanka lasoo galay burburkii iyo baabi'ii iyo dagaaladii lagama hadlayo. Eeg, anigu waxaan ka hadlayay, Cabdikariim aa wuxuu weydiiyey maxaa ina Mooge lagu haystaa. Marka waxaan tusayay, waxaan rabay inaan golaha fahamsiiyo ina Mooge waxaa lagu haysto. Ina Mooge waxaa lagu haystaa simply, Cabdiraxmaan cidina kama qaadi karto, isagu waa madaxweyne, cidna ma dejin karto, cidina ka qaadi mayso. Waa la doortay, dhag way dhamaatay arrinkaas, shicib baa doortay. Waxaa laga hadlaya Cabdikariin. Cabdikariin maxaa lagu haystaa way su-aashu. Cabdikariin waxa weeye inaad sumcad buu samaystay Cabdikariin, oo dad idaa fahmi karto. Sumcad buu samaystay, shicibkuu shaqeeyey, wadooyinkii buu dhisay, dalkii buu dhisay, wax kastuu qabtay, waxqabad aan inaba caadi ahayn buu ayuu shicibkii Somaliland buu kasbaday, jeebkuu ku ritay dhammaantood intuu ka dira leegyahay. Markaa threat buu noqday, wuxuu threat ku noqday qolyaha u soo socda kursiga mustaqbalka inay magaranaysa usoo xaydxaydanaya inay fadhiistaan ayaa ninkan markaa ku qaaday olole ah ninkan aan ka saarna maayarnimada, because hadduu maayarka inagu ahaado oo haddana dib loo doorto, ninkaasi toos buu madaxweyne u noqonaya. Markaa hal aakhiraha loo diro, imakaan ku kacno meeshaba aan ka qaadno. Marka xildhibaanadii baa la iibsaday, xildhibaanadii golaha deegaankaa la iibsaday, kuwii golaha baarlamaankaa la iibsaday, wixii oo dhan baa la rabaa in vote la geliyo. Imanka kii Burcay ka qaadeen, waxay ka qaadeen maayarkii Burco, way dejiyeen. Ma Taleex baa mise waa Ceergaaba meesha kale maayarka laga dejiyey? Laba gobolba maayaradii waa laga dejiyey, iyada oo loo soo marmarsuunayo, markaa loo soo gogol Loo soo gogol xaadhayo Cabdikariinow, loo soo gogol xaadhayo in la yidhaahdo ina Moogana waa in laga dejiyo, kuwii kaleba waa laga dejiyey.
Taleex ah. Haye.
Haye, Taleex khadkii waad ka baxday dee, entriigay Taleex baad maraysaa.
Ina Mooguman ka hadlaya, ina Mooguman arrinkiisa ka hadlaya, wax kale kama hadlayo.
Sug, ha dhamaysay, ha dhamaysay gabadha.
Marka waxaa la rabaa ina Mooge si aanu mustaqbalka Cabdiraxmaan dabadi kursiga u fuulin.
Ina maxay hayday siyaasadiisa iyo credentialkiisa iyo CV-giisa hadda la burburiyo, hadda la qabto. Waxay yidhi Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu nin keliya lahaa ahaa ayuu ahaa ina la qabto. Tii weeba Cabdikariin ku socota maanta maantuu nin keliya yahay oonu dowlad wadan oonu taageerayaal badan wadanina maantaan Cabdikariin qabano. Waa intaa inta lagu haysta Cabdikariin because ummadii Somaliland baday in adeer.
Tirig 13 qof baa hadda kasoo majority-gu way kasoo horjeedaan. Haddii lagu eedeynayo leeyahay Habar Awal baa kasoo horjeeda, karaba war majority kama lix qof bay.
Muuse Biixi weli empower yahay, waa delusional mental, waa iskarfinaya bay idhahdaano. Qofku waxaan jirin khayaali iska dhaadhiciya. Marka dhakhaatiirta la dhigaa cisbitaalada dadka loo dhigaa waaba la daweeya, waa xanuun la daweeyo. Delusionalku ma garanaysaa? Marka waxaan jirin aad iska dhaadhiciso. Muusa ma garanaysaa? Sorry, salaam baan soo carar haliga hado. Muusa dalka haysta, dadka maanta dadka weli ugu sheekaynaya ama Muuse wax laga dhagaysanaya ama Muuse wax laga qoraa. Muuse waxa weeyaan attention seeker. Wuxuu jecel yahay ina la hadal hayo, wuxuu jecel yahay inuu muuqdo, wuxuu jecel yahay inuu, ma garanaysaa, ummaddu ay xasuusato mar walba. Taasi markaa isaga jirtaa, waa xor weeye qofka biniaadmigii. Madaxweynuhu waa xor, waynu ogeyn madaxweyneyaal ka horreeyaa jiray, Siilaanyaa joogay, Daahir Riyaalaa joogay. Dee maynaan arki jirin madaxweyne xilka laga qaaday oo ummadda intuu kusoo noqnoqdo ummaddii wax u khudbadaynaya ama ummaddii dhex maraya ama kolba airport lagu soo dhaweynayo ama laga dhoofinayo. Waa wadda wax inagu cusub weeye, waxaynan hore u arkin weeye, waana wax laga xishoodo dee laga khajilo, waayo madaxweynaha loo doortay dalka maalintii talada dalka laga qaadayay Muuse Biixi, Somaliland oo dhan baa deeg adeer deeg ku tidhi. Dee ilaa maynaan dhimanino, shalay bay haydo, waynu noolayne. Adeer deg baa lagaga madaxweynaha keliya laga tashaday meeshan laga tashaday 30 yearskii Somaliland jirtay lagaba tashadayba ee reer Somaliland ka tashadeen ee deg adeer deg lagu yidhi Muuse Biixi buu ahaa.
Hadalka waan macaaninayna inaad haddaanan la macaanin hadalku dadka kama daadegaya. Caawan miyaan qaylinaa? Waayo, waa kuusoo kufilaya hadalka Cabdikariim. Anu waa arkaa inaad meel kale bele kale ku haysatay. Hadalka waxa kusoo kufilaya miyahu Ciro wuu fashilma. Ayaan dhoweed mayg buu qaatay gabaya oo loo soo dhiibay, koletaba waa loo soo dhiibay oo loo qoray. Intii qalin loogu qoray baa waxa la yidhi qadaadweyn iyo caanale iyo caanaleyda wuxuu ka wada waa inagu namaagaya caanale iyo waan dagaalamaya iyo waan isqaawinaya. War Ciroy halkaa go'aan Ciran halkaa uga jeedinaya hadal haddan oo go'aanka igu dambeeya waa soo dhigaya. Ciroy, waxba ha nagala hadhin haddaanu nahay SSC Khaatumo. Cudud iyo ciidan waxaad leedahay miyahu waxba ha la hadhin. Waxaan ku tusayaa anoo Burco ku taag ku damashaadaya inaa dalka iyo dalka adeer SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, horumartay, mid aan u joojinayna ma jirto. Dadkan yara Garxajiska ee qalbadu jaban tahay, Habar Awalna qalbadu ka jabtay. War nimanka Habar Awal waxaa nagama dhexeeya hadda anaa ku nidhi dal iyo dal bay joogeen iyo dhulkoodii cagaarnaa, wayna mahadsan yihiin, sharaf iyo karaam baana u haya nimanka Habar Awal laandheera ah. Weliba abtiyaal baanu ahay, carruurtayda walaashay dhashay baaba abtiyaal, abti baanu ahay, walaashay baa dhashay. Laandheere, laandheere Habar Awal guuleysta.
Waa mahadsantahay. Waaye, mahadsantahay.
Halkana Garxajisna iyo habartii anaa nugu daayera waana ku salaam.
Waaye, waa mahadsantahay. Dhulkayga. Waaye, inaad Waaye,
Cabdikariim qolkaaga mas-uulba maaha, si xaragaha looba hadli maayo, maxaa siya afar Garxajisaa noo soo aruursanaysaa war waa ku salaamaya Cabdikariim.
Dee dee war waa Inaad rogsisa wali horta kaalaya.
Cilmiyo mahadsan inaad si qurux badan baa u dhigtay, anaa ku dhigay baa u maleynaya.
War xaaj inaad War jooji, may ku siin maayo, sug Yaasiina ku siin maayo, xaaji baan siinaya hadalkaagi iyo Cilmi baa siisay, sug.
Inaad maya u dhiib 5 daqiiqo ha hadlo. De qolkana siyaasad baynu ka sheekeynaynaa inaan beera halkan inaan ismagmaagin.
Dee eeg Eeg bahashu wixii eeg, aniga hadda waxaan hadalka u yiri horta hadalku qofku ilmaade rayaal hadalku meesha uu joogo ka qaada.
Marka
Mawduuc baan ku haynay, mawduucii baa hadda meesha ka baxay. Macnaha Cilmi inuu ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood imaanaya, dee halkan dadka joogana may quseyn. Anigana hadda waa horumar.
Cabdikariim ama midiyaal baa la isku gowracay baanu ka hadalnaa waayahay, iyo Garxajis baa maxaa naga gala hadday maxaa isku maranayaan Garxajis?
Dee maya, wixii markaa hadalka
Way hadday doona aakhira iska xidhan, anaa maxaa naga gala?
Waayahay, inaad Waaya, iigal hadda waay.
Ma qodobkaas rabta Cabdikariim inaan kaala hadlo oo Garxajis Ciraa halkan isku laayay, maxaasaa rabta inaan kaala hadlo?
Xaaji Yaas. Dee inaad waad ka baxday, dee inaad waad ka baxday.
Xukuumadda Qolkaaga nin Dhulbaantaayo maya, hal qodob adigu waaba kaaba degaya. Nin Dhulbaantaayo SSC Khaatumo baa tahay. Halkaa waxaa saaran waa Firdhiye, halkaa waxaa saaran waa Muuse iyo Ciro iyo Boqor. Dee taydiina waa ku jirtaa, madaxweynahaygii baa saaran. Tayda inaan ka hadlana waa muqadis weeye.
Ma waxaad rabtaa inaan caawa dhan ka hadlo Garxajis iyo gudiyahooda iyo arrimahooda?
Inaad muurka galda waay.
Garxajis baad ku dhex Iska fadhiisa kaaga yara qalbada jaban Waad xanuunsanaysaa, qalbadaa ku jaban.
Inaad muurka galka caliyo waaye haddaba waay. Inaad hay Adna la hadlan, inaad hala hadlin wiilkay, annaga la hadlanay.
Maxaa kaa qaldan? Waanu la hadlaynaaye, aamusii halkaan mudana xanuunsanaya.
Gina anaa topic ku hadlay, anaa kulligiisa ma hadlay.
Dadka hadalka u daayay.
Yaasiin oo qaado, Yaasiin oo Yes.
Dadkan wada yacyaacaya maxaa ahayd?
War horta waan islaamay, ciid mubaarak baan leeyahay, inkastoo wadankii waqtiga kala duwan yahay. Midiyaha horta ku horeynayaan adeero. Horta midiyahan Yurub baan qurbahan horta ku arkay meel kasta ha ahaatee, oo midiyahan waa midiye casriya. Waxaa lagu talagalay qofka suicide oo ah qofka maaragtay assassinationka oo kala lagu talagalay, oo qofka si khaarijina xitaa dhiig ma keento, waa run, oo artery wax la dhaho dhiigga ka soo daataan bay sii dhaaftaa, xididkay taabanaysaa. Hadday ku taabatana waa bes, saas ku dhimta. Haddii laba jaal mar lagu geliyo bay ku dhamaatay. Midida horta waa saas. Midida yaa keenay? Ani waxaa aaminsanahay midida waxaa keenay dadka madaxtooyada jooga ee haddeerta haysta oo ciilan oo ciilkooda oo dadkii oo si xun loo galay oo aarsanaya, dadkaasaa aarsanaya meeshan. Madaxweynahan Ciranana ninkan horta wuxuu isla hayaa ma jirto. 100kii maalmood ee loo qabtay way dhammaatay. Muusena waa aragtay inuu soo hadlay oo 100kii maalmood inay ku dhantahay caawa waa u malaynayaa, oo Muusena soo hadlay. Muusena hadduu hadalka wuxuu ku soo galaya suu hadalka u furto oo hadalka chance u helay, chancekiina uu ku helay, wuuna kusii soconayaa. Madaxtooyadana meeshana Muuse horta ka taliya. Sababtaana sida gabadhaas nini u sheegtay marka hore, Muuse hadalku yiri unbaa dadkao dhan ka hadlayaan un. Ciro inuu xitaa khudbeedeeyo oo ciid mubaarak yidhi ma ogi. Meel kasta Muusa saaran. Waxay kuu sheegaysaa madaxweyne sawir ahaan Ciro circir ka yahay meesha, laakiin madaxweynaha runtaa waa Muuse. Muusena wuu raali noqda, Muusena wuu soo laabanayaa. Dadka madaxweynahan Cirana wuxuu meesha isla hayaa ma jirto, oo siyaasadiisoo dhan way fashilantay. Ninka nabad buu rabaa inuu SSC la qaato, si uu la qaatay iyo meeluu ka bilaabana ma garanayo, oo hadduu bilaabo halkaas in kursiga laba tuurayo oo kalaa ku dhacaysa. Inkastoo kursiga laba tuurayo, shantan sane ee kursiga hayaana waa shantii ugu horeysay uguna dambaysay. Waana soo dhigeen adeerow, ani ma rabin inaan ku dheeraadee.
War bal ii yara dhiga.
Xaaji Xaaji baan kaa hormarinaya, mudduu joogay suu Xaaji.
Cabaar baan aamusnaaye. Ah, Xaaji.
Ibrahim.
Okay, Xaaji ma
Ma ku soco, ku soco, triga ku soco. Waa okay, no problem. Anuu baabuur baan wadaa, time baan hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin. Horta Cabdiraxmaan de Muusahan maanta laynoo xayeysiinayo, horta madaxweyne Somaliland buu ahaa. Halkiisuu ku sharfan yahay uu sharaf iyo ciisi ku leeyahay. Laakiin de dadka, laakiin inay delusional dadku noqdaan oo mental illness qofka ku dhaco, uu xanuunsado, dee waxa weeye dhakhtarada la geeya waa iska caadi. Marka anuu dee society xanuunsanayo oo maskaxda mental illness kaga dhacay baan arkaa, dadka u haysta inuu magaranaysa.